1 milyana ay daawato, dembiyaan ku dhex baahiyaa, waa ila sii baahiyaan. 1 milyan dembiga loo qorayo adiga ma qaadi kartaa? Miskiinkaanaa tahay. Walaalayaal, maanta waxaa jiro sanam Ilaahay sokadiisa la caabudayo oo la yidhaahdo viewska ii taabo, wax walbaan u samaynaya viewska dartiis.
Ha noqonin qof kaar la xoqonaya keliya. Maanta 1 milyan followers ayaad haysataa. Noqo qof messageka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, raali ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala raba bulshada inuu u gudbiyo.
Waxyaabaha qaar oo adiga kugu saabsan hadduu Ilaahay soo qarxiyo, kursigaas ku fadhi maysid, saasna ma qurux badnaanaysid.
Barnaamijka Daaci oo ay maalgelinayso shirkadda Nasiya islamarkaana ay qabanayso shirkadda filimada ee Masrax ayaa ah barnaamij tartan ah oo bisha Ramadaan loo qabanayo dhallinyarada caanka ee isticmaasha baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok. 4000 oo qof ayaa soo codsaday barnaamijkan, waxaana ugu dambeyn soo gudbay 400 oo dhallinyaro ah, kuwaasi oo qaar ka mid ah maanta loo qabtay tababar ku saabsan tartankan. Dhallinyarada ka qaybgelaya barnaamijkan Daaci ayaa ku tartami doona waxyaabaha u wanaagsan bulshada ee waxtarka leh, waxaana hadafka barnaamijkan uu yahay in la abuuro hannaan wax looga beddelayo adeegsiga qalloocan ee baraha bulshada si loo helo dhallinyaro aaladda TikTok uga faa'iidaysata dhinaca wanaagsan. Qofkii ku guulaysta kaalinta koowaad ee tartankan ayaa heli doona $20,000, halka kaalmaha labaad iyo saddexaad ay kala heli doonaan abaalmarin cumro ah iyo taleefannada qaaliga ah. Cabdulqaadir Sheekh Maxamed oo ah soo saaraha barnaamijka Daaci ayaa ugu horreyn ka warbixiyey qaabdhismeedka barnaamijka iyo baahida keentay in la qabto.
Barnaamijka Daaci 2026 ujeedkiisa waxaa waaye in khayrka lagu faafiyo bisha Ramadaan ee soo socoto ee nagu soo foodhayso, in aan dadka uga faa'iideyno oo dhallinyarada ay ku tartamaan faafinta khayrka. Waxaa lagu guulaysanayaa lacag gaaraysa ilaa $20,000. Barnaamijka waxaa soo codsaday in gaarayso 4000 oo dhallinyarada TikTok caanka ka ah. Waxaa u soo baxay oo eligibility ku soo baxay markii la seereebay 400. Ayagii ayaa maanta tababar loo qabtay. Qaar ka mid ah 2 beri ayaa tababar soconaya. Barnaamijka waa la daahfurayaa, waxaana lagu tartamayaa kaalmo badan ilaa iyo 32 kaalmood. Kaalmaha koowaad wuxuu qaadanayaa 20,000, kaalinta labaad wuxuu aadayaa la siinayaa cumra package, kaalinta saddexaad iyo afraad waxay helayaan iPhonadii ugu dambeeyey.
Culimaudiinka kale ah Sheekh Yoonis, Sheekh Cabdikariin, Sheekh Abuukar iyo Sheekh Cumar ayaa bixinayay tababarka loo qabtay tartamayaasha, waxaana cashirada ay la xiriireen sida bulshada loogu soo gudbin karo waxyaabaha diin ahaan iyo dhaqan ahaanba u roon.
Iyo adiga oo 1 milyan kugu xiranta, horta masaajid online aa haysataa, horta inaa ogaatid waa masjid online ah oo albaab laga soo gelaynin, roogna uusan ku fidsanayn aa haysataa. Horta khayr iyo wanaag fara badan aa meeshaadaas uga faa'iidaysan kartaa. Markaad dhimato kadibna miisaanka xasanaadka kuu saara. Maalin kelmad aad TikTok ka soo dirtay oo si fiican aa u soo fakarto, aa u soo diyaarisay, aa laga yaabaa adigoo qabri ku jira oo dhintay qof inuu inta iska dhegaysto maalin uu ku saamoobo, dhaho gabadhaan iyo wiilkan alleeleh wax fiicanay meeshaan ku sheegtay. Adigii qofkaas intuu hidaayadii qaato meeshaas aa ajar ka heshid. Wax fiican ma taha mise maaha? Wax fiicanaa uga shaqaysan kartaa caanimadaada marka.
Talent mana dhalinyarteena. Waxaan arkay kuwa gawaari isku dhigaya, kuwa gawaari ciidan isku dhigaya, carragadiyaal isku dhigaya. Oo maxaad ka wadaa? Wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa dad badan inay views badanaan rabaa uu ku leeyahay. Yacni aakhiro inuu aaduu views ku raadinaya naftiisii. Waxaa dhici karta video clip mid sameeyey inta ka arka kuwo kale, inta arrinkaa samaysa ku dhimata dembiga ayuu u soconaya. Waman qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannama qatala annaasa jamiica. Walaalayaal, maanta waxaa jiro sanam Ilaahay sokadiisa la caabudayo oo la yidhaahdo viewska ii taabo, wax walbaan u samaynaya viewska dartiis. Ilaah baa looga fogaaday, dadnimadiyaa looga fogaaday, xishoodkiyaa laga tegey, dhaqankii baa laga tegey, qiyamkii baa laga tegey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caradiisaa lagu shaqaystay. Waxaan isku dhiirigelinaynaa in aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqonno, albaab cusub, bog cusub aan furanno. Bishii Shacbaan aakhirkeeda baan ku jirnaa. Xilligaan dhimanayna war kama hayno.
Fikir koowaad inaa aamintid adiga waxaa tahay daaci iyo mas'uul bulshada waxtaaya oo waajib ku ah oo Muslim ah, Soomaali ah.
Inaad fikirkaas maanta aad aamintid, maanta howlkan haba ka bixin ilaa fikirkaas aad ka aamintid. Adiga waxaa waajib kuga meel Ilaah subxaanahu waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr. Adiga khayrka inaad amartid masaajid uma baahnid, uma baahnid inaad mataqaanaa social media haysatid xitaa, bal wax walba ayaad daaci ku tahay.
Wuxuu yiri sheekha, horta dadka aad la hadlaysid caqligooda ixtiraam. Qofkaa la hadlaysid maanta muxaadara rabta inaad jeedisid, laba qof xitaa haddaa u jeedinaysid, ha fududaysanin. Yacni ha iska imaanin keliya microfonka qaadina, hadalka iska bilaabin, adoo laga yaaba axaadiista qaar inaa ogtaa may. Caqliga iyo cuquusha dadkaa la hadlaysid, contentiga aad gudbinaysid waxaa ku jiro culumaa ku daabanaya, siyaasiyiina ku daabanaya, wasiiraa ku daabanaya, ganacsataa ku daabanaya, bulshada caamka ku daabanaya, waxaa ku daabanaya dad brofesooro ah kaa aqoon badan 100 mar. Waxa marka aad sheegaysid u diyaari sida ugu wanaagsan, ha fududaysanin, ha isdhihin iska sheego may. Laga yaabaa hadal si fiican aa u dhigtay, qaab wanaagsan aa u dhigtay oo bulshada aa u gudbisay inay ummaddan ay bedesho, bal maqaam kale inay ku gaarsiiso. Hadalka dadka aad u sheegaysid cuquushooda, maskaxdooda ixtiraam dadka.
Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu noqdo qof miftaax lilkhayr, miqlaaq lishar.
Waa barnaamijkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee loo qabto dhallinyarada isticmaasha baraha bulshada, waana hal abuur dhiirigelinaya dhallinyarada Soomaaliyeed, halka dhinaca kalena uu hoos u dhigayo si xun u adeegsiga social mediaha. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.